Kulanti wanaagsan mar kale ayaynu idin leenahay daawadayaal. Mida ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado. Warbixintaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Mar qura maanta jawiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa isbedelay kadib markii ay soo buux dhaafiyeen dadweyne goor hore oo maanta usii diyaar garoobay soo dhoweynta Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid ah murashaxiinta maamulka gobolada dhexe, islamarkaana ay soo caga dhigatay diyaaradii sidee musharaxa. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ayuu mid mid u gacan qaaday boqolaal dadweynaha oo safaf dhaadheer u galay soo dhoweyntiisa, waxaana kooxa fanaaniina sidoo kale musharaxa ay kusoo dhoweeyeen mid ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Maxamed Cilmi Afrax oo horaan sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe ayaa warfidyaenada kula hadlay waaxda nasiinada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Waxaan aada uga mahad celinayaa soo dhoweynta runtii aan loo heli karin erayo lagu sifeeyo oo qiimaha badan leh iyo qadarinta leh sida runtii la ii soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socday. Cadaadana siduu u sheegay gudoomiyaha baarlamaanku, Cadaada waa magaaladaydii, waa magaalo runtii aan wax badan ka soo qabtay, waa magaalo dadkeeda aan isnaqaano. Waxaan kaloo runtii ka mahad celinayaa u mahad celinayaa Ximan iyo Xeeb iyo bahweynta Ximan iyo Xeeb sida yacni runtii dulqaadka leh, yacni naxariista leh, yacni muxuu ahaa walaaltinimada leh ay shirkan u martigelinayaan ilaa haddana ay u daadihinayaan. Ayadana aadaan uga mahad celinayaa, waayo ma sahlana dad kumaanku gaaraya oo labada gobol ka socdaa in la martigeliyo oo meel lagu hayo oo amnigooda la sugo oo runtii mataqaanaa muxuu ahaa meel la dejiyo, meelihii degi lahaayeenna runtii ay helaan. Marka runtii ma sahlana, laakiin waxaan aaminsanahay oo runtii xaqiiq noqon doonta in baaweynta Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan Cadaado, ay taariikhda gobollada dhexe meel dahaba ay ka gashay ama ay ka geli doonto.
Magaalada Cadaado ee xarunta maamul sameynta gobolada dhexe waxaa ka socda dadaalo dheeraada oo la doonaya in maamul loogu sameeyo gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.